Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, marti sharafta, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu ahayn guddidii loo xil saaray xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo wax ka beddelkiisii. Xeerkaasi malaha waxaa ka weyn oo keliyaataa distoorka qaranka, waayo waa xeer baaxad weyn oo gobolladii dalka, degmooyinkoogii, dowladihii hoose, wasaarad aan soo gelayn ma jirto. Muddo waxaanu haysannay 14 casho ah. Waanu falanqaynay, dhinac walba waan ka eegnay. Xeerkaasi wuxuu ku soo gudbay degmooyinka qaarkood oo gobolladu isweydaarsan yihiin. Matalan degmooyinkii Saaxil ahaa yaa waxaa lagu daray Burco oo kale, kuwo Burco ahaa baa meelo kale lagu daray. Waxay naga qaadatay muddo xaqiijintoodii iyo inaan wasaaraddii dabagalno oon mid walba digreetadeedii iyo halkay ka tirsan tahay aanu raadinno. Waxaanu xeerkaa la raajinay waxa weeyaan xaqiijin iyo inaannu wax cad golaha horkeenno. Gobollada dalka, lixda gobol ee doorashooyin, waxaa hoos imanaya 100 degmo, 100 degmo oo mid waliba dee liiskeedii iyo waxeedii ay leedahay, oo ah mid walba aanu eegnay digreetadeedii iyo waxqabadkeedii iyo wax ka beddelkeediiba. Taa waanu saxnay liiskaas oo maanta liis isdhex yaalla maahee, gobol walba waxaa halkan laga akhriyayaa in allaale intii degmee hoos tagtaa oo sideediiya. Waxaa kaloo ku hoos jiray xeerka doorashooyinkii golaha deegaanka oo iyaguna qayb ka saamaynaysay, oo ah tiradoodu intay noqonayso, maxay ahayd wax ka beddelkoogii, absolute majority-googii, siday isku dooranayeen, qaabkay u shaqaynayeen, qaabkay dowladda dhexe ula shaqaynayeen, qaabkay cashuuraha u qaadanayeen, ay noocba way ku jireen. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa iminka waxaa akhriyaya qodob ahaan, anuu hordhac ahaan baan usii akhriyayey, xogayaha golaha yaa qodob qodob u akhriyaya. Falyatafadal, ku soo dhowaada, dhegihiinnana u fura. Wasalaamu calaykum.
Laba, ugu horrayn guddidu waxay saxeen sidaa uu sheegay guddoomiyuhu degmooyinkii isku qasnaa iyo kuwii laga tegey, annagoo dhammaystirnay dhammaan degmooyinkii. Qodobada uu guddidu wax ka beddeshay waa 16 qodob. Ugu horrayn qodobka 10aad oonu ka bilownay wuxuu sheegayaa darajooyinka degmooyinka dalka. Gobolka Maroodi Jeex waa 19 degmo, kuwaasoo kala noqon doona Hargeysa, Gebiley, Balligubadle, Sallaxley, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Daarasalaam, Allay Baday, Balli Mataan, Laasgeel, Wajaale, Agabar, Geed Ballaadh, Arabsiyo, Dacarta, Gumburaha, Saylabari iyo Balli Cabane. Waxaa ku jira degmooyinkii laga tegey, waa ku darray, way dhammaystiran yihiin. Gobolka Togdheer waxa weeyaan 22 degmo oo kala noqon doona Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Duruqsi, Sheekh Xasan Geelle, Qoryaale, Warcimraan, Qoyta, Waraabeeye, Qorilugud, Riyo Xidho, Raydab, Khaatumo, Nasiye, Kalabar, Kalbarre, Fiqi Fiqi Ayuub, Gebagebo, Dhoqoshay, Harashiikh, Xaaji Saalax, Widhwidh, Xamar Lagu Xidh iyo Masalle Gorod. Gobolka Sanaag waa 19 degmo: Ceeri Gaabo, Badhan, Ceel Afweyn, Laasqoray, Dhahar, Garadag, Xiingalool, Maydh, Dararweyne, Fiqifuliye, Xiis, Yubbe, Yufle, Huluul, Gudmo, Biyacas, Ceelaayo, Laasa Surad, Owrboogays, Goof Berdersalaam. Waa 19-kaa degmaysna. Gobolka Awdal waxa weeyaan, gobolka Awdal waa 11 degmo: Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Dila, Boon, Xariirad, Garbadadar, Quljeed, Xeego iyo Magaalo Cad.
Gobolka Sool waa 21 degmo: Laascaanood, Caynabo, Taleex, Xudun, Waridaad, Ceelal, Dhanaano, Oog, Ceegaag, Wadaamago, Xallin, Boocame, Yogoori, Kalabaydh, Dharkeyngeeyo, Adhi Caddeeye, Bohol, Sarmaanyo, Carooley, God Aalo iyo Shaxda. Gobolka Saaxil waa 8 degmo: Berbera, Shiikh, Mandheera, Bullaxaar, Xagal, Laasciidle, Godaweyn, Laasadacawo. Qodobkaa intaana dhaafin, guddidu markii ay eegtay dikrootooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee gobolladii dhowaan la magacaabay, waxay baadhis ku samaysay markay aragtay in dhammaan gobolladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada B, marka laga reebo degmooyinka 3 degmo: Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Saddexdaa degmo guddidu waxay garatay in darajadoodii laga dhigo B si ay ula jaan qaadaan gobolladii cusbaa ee la magacaabay oo dhammaan degmooyinkoodu yihiin magaalo madaxyadeedu darajada B. Waxaa kaloo ku jira qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 11aad, kaasoo ka hadlaya xuduudada gobollada iyo soohdimaha degmooyinka. Wuxuu u dhignaa degmooyinkii hore loo magacaabay xilliyadii xukuumadihii hore ee Soomaaliya kana farcamay lixda degmo ee ku xusan qodobka farqadiisa koowaad waxay noqonayaan xuduudahoodu degmooyinkii xilligii Ingiriiska ee ay ka farcameen ee hadda ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore waxaa ku qornaa marka laga reebo gobolka Saaxil oo ay degmada Xagali ku soo biirtay. Waxaanu garannay guddidu eegtay mar haddii degmooyin badani raacraaceen gobolkii meelo kala tirsan ay raacraaceen, inaan loo isticmaalin taa xuduudahooda ee loo raacun gobol ahaan oo lagu soo koobo xuduudda degmooyinka cusub waxay noqonayaan un gobolkaa ay ku jiraan xuduudda ay xukuumaddu u samaysay haddii ilaha yidhaahdo. Qodobka 12aad oo ah qodobada wax guddidu ka beddeshay farsamo ahaan wuxuu sheegayaa qiimaynta iyo derajada ka beddelka cidda sida loo samaynayo. Kaa wuxuu ku sheegay qodobka 112aad farqadda koowaad ee dastuurka. Sax sidaa kuma aha, wuxuu sax ku yahay iyadoo tabin error uu kaga dhacay xeerkii hore qodobka 112aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Intaa baanu ku saxnay halka 12ka 112 baanu ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 22aad oo u dhigan xubnaha golayaasha degmooyinka. Qodobkani wuxuu ka qaaday xasaanadii xildhibaanadii golayaasha deegaanka, waxaana hoos u dhimay tiradoodii. Guddidu markay eegtay la akhriday xeerarka dalka, xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale la xidhiidhaba, waxay ogaatay in wax ka beddel iyo kaabis badani ku imanayso xeerar badan oo dalka ka jira oo dhaqangala, taasina ay tahay inaan mar walba lagu celcelin golayaasha wax ka beddel iyo kaabis ku dhaca xeerarka. Waxaanay guddidu garatay in loo daayo mudanayaasha xasaanadoodii, tiradoodii, waxaanu u dhigan yahay sidii xeerkii markii hore uu dhignaa, xeerkii hore uu jiray, kaasoo odhanaya golayaasha degmooyinka tirada mudanayaasha deegaanka ee dowladaha hoose waxay ku salaysan yihiin darajooyinka kale ah: degmada Hargeysa 25 xildhibaan, halkuu xubin ka ahaa 17kii dambe la keenay waxaanu ku celinay sidiisii oo xasaanadiisii wataa. Degmada Hargeysa 25 xildhibaan, degmada derajada E 21 xildhibaan, degmada derajada B 17 xildhibaan, degmada derajada C 13 xildhibaan, degmada derajada D 9 xildhibaan. Degmooyinkaa derajada D waxay yeelanayaan golayaal deegaan marka la ansixiyo. Waxaa kaloo guddidu wax ka beddeshay qodobka 24aad, kaasoo ka hadlaya muddada xilka golaha. Qodobkani wuxuu ka kooban yahay 24aad afar firqadood ayuu ka koobnaa. Guddidu waxay ku soo dartay farqad shanaad, taasoo noqon doonta markay guddidu eegtay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay farqaddaa shanaad oo noqon doonta haddii doorashada golaha deegaanku ku qabsoomi weydo duruufo la mida kuwa ku cad qodobka 42aad farqadii saddexaad ee dastuurka, waxaa qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka uu muddo xileedka golaha deegaanku dhammaado, si la mida golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo xileedkooda. Taa waxaanu u aragnay maadaama ay yihiin golayaashu golayaal la soo doortay, golayaasha deegaanku inay noqdaan muddo xileedkoodii muddadii lagu doortay iyo muddo uu ku dhammaado, haddii uu ka dhammaado wakhtiguna in wakhtiga saa loogu kordhiyo.